Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidaa ku ogaan lahayd WhatsAppka in lagula isticmaalayo iyo in kale, iyo sidii adiguba aada combyuter ugu xiran lahayd si aad combyuterka dhexdiisa uga isticmaashid. Okay, marka WhatsAppka hadda wuu inoo diyaarsan, saas inoogu soo kacsan yahay. Kadib halkaan aan ku dhufanaynaa saddexdan dhibcood oo more optionska aan ku dhufanaynaa. Kadib hoos baan u wadaynaa. Markaan hoos u jiidno, linked device baan ku dhufanaynaa. Haddii marka uu kugu kor, hadda aniga computerka uu igu connect garaysan yahay, wuu igu xiran yahay. Haddii marka uu computer kale lagula isticmaalayo aadan ogeyn ama adiguba aad ku xiratay, halkanaad ka helaysaa. Marka meeshan hoose ayaad ka helaysaa. Haddii meeshan bannaan tahay oo waxba ku qornayn, yani kuma waxaysnaa. Marka hadda halkan yani computerkaas ku xiran yahay oo Microsoft Edge-kan ayuu active ka yahay haddeer. Marka saana haddaa rabtid inaad iska xirtid, saana ugu dhufanaysaa, halkaas logout ka dhahaysaa. Marka markaan hadda logout ka dhahno, waan kusoo xirayna. Haddana wuu ka baxaya. Hadda fiirso, meeshan activeka hadda waa baxday, eber weeye. Marka markaynu rabno inaan kusoo xirno, marka u horeysa horta waxaad tegeysaa, intaadan linka ku dhufanin, waxaad tegeysaa computerka ayaad soo kicinaysaa. Computerka markaad soo kicisid oo qaabkan aan kutusayaay aad soo kicisid, ayaa waxaad sameynaysaa, waxaad ku qoraysaa meesha kale whatsapp.com. whatsapp.com markaad ku qortid kabacdina waxaad ka dooranaysaa waxaa la yidhaahdo WhatsApp Web baad ka dooranaysaa. Kadib waxaa kuu soo baxaysa maxaa yarta calaamadda lagu raadinaya. Marka hadda waxaynu u wareegaynaa computerka dhinaciisaan u wareegaynaa. Kadib computerka soo diyaarinaynaa, waa ku xiraynaa. Okay, halka hadda computerkan ku dhex jirnaa. Markaan google.com meesha noogu qoran tahay waxaan ku qoraynaa whatsapp.com. whatsapp.com markaan ku qorno kabacdi waxaan dhahaynaa okay baan leenahay. Hadda enter baan u raacinaynaa. Waagaag, halkaan buu ina keenay. Halkaan markuu ina keenay, marka waxaan ka dooranaynaa WhatsApp Web baan ka dooranaynaa, waa ku dhufanaynaa. WhatsApp Web baan ka dooranay. Saan u wareegayaa. Marka halkaan ina keenay. Marka waxba kuma xirna mogta. Haddaan ku xirayna halkaan, waxaa kasoo bixi doonta calaamadda lagu raadin doono mobilka. Hadda mobilka marka ayaanu ku aadinaynaa kaamaradiisa halkan. Kabacdina pageka waxaa nooga soo dhex bixi doonaa WhatsAppkii caadiya. La socod wanaagsan. Waa hagaag, halkaan aan ku dhufanaynaa. Kadibna kaamarada waxaan ku aadinaynaa computerka aynu ku aadinaynaa. Hadda markaynu iska aadino meel cidlaa lagu aadiyo, for example saa markaan hadda dhahno meesha cidla haddaan ku aadino, waxma shaqeynayaan. Marka waxaan ku aadinaynaa marka computerkeenu ku aadinaynaa. Hadda wuu qabsaday. Baxo oo aan ka baxo, iska xiro. Isla computerka dhexdiisa markaan ku jiro, halkaasaan ku dhufanayaa, log out kaasaan ka dooranayaa, log out baan ka dooranayaa. Okay, waad mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan channelka haddaad ku cusubtaa, subscribe saar, like and share. Aga buuqbuuq baa yani wadda igu dhowo, saasaa buuqbuuq iskaga yar badan yahay. Aad baan idin salaamayaa. Subscribe ka ilaawina. Salaamullahi calaykum. Waan ka baxaynaa hadda, log out baan dhahaynaa, log out ayaan dhahaynaa. Kadib wuxuu ina keeni doonaa meeshaas uu ka baxayaa. Halkiisii ayuu nagu soo celiyay, waa ujeedaan meeshii bannaanka ahayd. Salaamullahi calaykum, meel kasta joogtaan iyo xilli kasta.